Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Gudoomiye Madaale uu qaabilay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo daafuray shirka horumarinta sharciga qorsheynta qaranka. Faahfaahino laga helayo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay mooshin ay kasoo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo lagu eedeeyey in warar been abuura ay ka faafisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu baaqay dadka degan deegaano hoos tago gobolka Bari in ay bartaan cilmiga kalluumaysiga. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Maqsuumi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka siisay duqa Muqdisho halka uu marayo dhaqangelinta ololaha dalka looga joojinayo bacaha halka mar la isticmaalo, dhibaatada uu deegaanka ku hayo bacaha iyo xaaladda caafimaad darro ee ka dhasha, ayadoo dhinaca kale ka mahadcelisay kaalinta oo maamulka gobolka Banaadir ka qaatay. Waxa ayna xustay in wasaaradda ay ka go-an tahay dhaqangelinta sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey dadaalada ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ku joojisay bacaha halka mar la isticmaalo, taas oo dhibaato weyn ku hayso caafimaadka deegaanka iyo bilicda caasimadda. Waxa uuna guddoomiye Madaale ballan qaaday in dowladda hoose ee Xamar ay si buuxda ula shaqeyn doonto wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wafdi oo hogaaminayay agaasimaha hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Shirka ayaa looga hadlay iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dhinac, xoojinta mashaariicda ee hay-adda WFP ka wada gobolka Banaadir iyo qorshayaasha lagu horumarinayo dhinacyada kalluumeysiga, farsamada gacanta, beeraha iyo ilaalinta bulshada. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray shirka horumarinta sharciga qorsheynta qaranka. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa furay shir looga hadlayay horumarinta habraaca sharci qoridda iyo kor u qaadidda xirfadda sharci qorayaasha qaranka. Shirkan oo ay ka qayb galeen sharci yaqaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la hormariyo habraaca sharci qoridda iyo in kor loo qaado xirfadda sharci qorayaasha qaranka. Waxaanu intaasi ku daray intaasi ay dadaal badan ku bixisay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Wada shaqayntu waxay keeni doontaa in halbeegyo iyo cabiro wax loo qoro, sharciga loo qoro inay yimaadaan. Haddii hay-ad walba ay say rabto wax u qorto, fawda ayaa shuruucdii naga noqonaysaa. Marka aqoon isweydaarsigaasu Maanta aan u fadhinaahu wuxuu ka jawaabayaa in shuruucdeennu ay mataqaanaa munadam tahay oo nidaamsan tahay ayuu ka jawaabayaa, inaysan iska hor imaanaynin oo ayadu aysan liddi isku noqonin, iswada hertinin ayuu ka jawaabayaa kulankan iyo aqoon isweydaarsigan maanta. Waad ogtihiin annaga dalkeennii markuu burburay, dowladnimadii burburtay, sharciga waa burburay. Sharciga markuu burburay, sharcigaas burbursan ayaa wax lagu dul dhisayey, muddo dheer ayaa lagu dul dhisayey. Waxay keenaysaa markaa jahawareer ayay keenaysaa. Wasaaradda cadaaladdu marka si gaara waxay isaga xil saartay in jahawareerkaas iyo fawdadaas ka dhalan karta shuruucda inaysan imaanin oo laga hortago ayay isu xil saartay. Marka waxaan rajaynayaa saddexdan maalmood runtii inaad ka faa'iidaystaan ujeeddadii laga lahaana oo ahayd inaad wada shaqaysaan waa hay-adihii habraaca isla fahamsan tihiin, eray bixinta qaanuuniga ah oo sidee loo qoraa qoraalka, ilaa sharci qorisaan ka hadlaynaa, sidee loo qoraa sharciyada aad kala faa'iidaysataan oo aad dhexdiinnii aqoon isweydaarsigaas aad samaysataan. Waxaad ogtihiin annaga shuruucdeennu laga soo bilaabo ilaa iyo isticmaarkii ayay socotaa, dhibaato ayadaa isugu filan mararka qaarkiis. Marka waxay u baahan tahay in la nidaamiyo. Shirarkan oo kaleeto ama kulamadan oo kaleeto waxay noqon doonaan kuwo joogto ah oo lagu soo celceliyo oo xirfadaheenna sharci qorista qayb weyn ka qaadan doona, maadaama sharci qoristu saan sheegna uu xil saaran tahay dowladdu u xil saaran tahay. Waa inaan iska xil saarnaa inaan sharciga aan qorayno oon soo saaraynaahu inuu ka jawaabayo baahiyahaas, inuusan abuuraynin mushkilooyin cusub. Adinkuna waxaad tihiin howlwadeennadii, sharci yaqaanadii u xil saarnaa hay-adaha dowladda inay sharcigaas soo saaraan. Adinkuna inay hagaagto wada shaqayntiinu, inay hagaagto oo nidaamyada iyo halbeegyada aad ku wada shaqaysaanu ay hagaagaan. Marka waxaan rajaynayaa saddexdaan maalmood markay idiin dhammaato, idinkoo wax badan ka qaatay oo wax badan kala faa'iiday, inay soo kordhi doonto oo aan isugu nimaanno insha Allahu tacaala. Markaan is xirayno idinkoo ka jawaabi kara su'aalo badan oo nagu taagnaa. Wasaaradda cadaaladdu waxay aragtaa shuruucdu siday ku soo baxayso oy ku imaanayso dhibaato inay keeni karto marar badan. Sidaa darteed ujeedku waxa waaye intaas laga jawaabo oo aad fursad isu heshaan maalin ka badan, 2 maalmood ka badan, ilaa 3 maalmood haddii loo baahdana waa lagu soo celcelin doonaa. Waa sidaas oo ah inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, inaan u adeegno sharciyo loo aayo oo wax ku ool ah inaan u soo saarno, inaan dowladnimadeenna ku xoojino oysan ku imaanin isduqayn iyo ishirtin aysan ku imaanin, dhinacna u wada jeesato, idinkuna wada shaqaysaan, halkaana aad isku barataan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku baaqay in la barto cilmiga kalluumaysiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarigga ka jaray deeq waxbarasho oo ay dowladdu bixisay iyadoo kaashanayso Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, taasi oo in ka badan 30 arday lagu barayo cilmiga badda iyo kalluumaysiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa muujiyey muhiimadda ay dowladdu siinayso sidii dadka reer Puntland loogu diyaarin lahaa inay ka faa'iidaystaan kheyraadka baddayna ku jiro, wuxuuna xusay in hadda ardayda deeqda waxbarasho la siiyey ay bilow u tahay ka faa'iidaysiga iyo maalgashiga kheyraadka badda oo loo baahan yahay inay ka wada qayb qaataan dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa intii ay munaasabadda socotay shahaadooyin guddoonsiiyey afar arday Oo dowladdu deeq waxbarasho ugu dirayso dalka dibaddiisa, kuwaas oo waxbarashada heerka labaad ku soo baran doono cilmiga badda kalluumaysiga. Munaasabadan waxaa ka qayb galay golayaasha dowlad goboleedka Puntland, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, golaha deegaanka iyo degmada Boosaaso iyo marti sharaf kale.
Runtii meesha la soo gaaray waa ka mahadnaqayaa dadaalka iyo afkaarta la rabo in lagu sii horumariyana. Waxaan rajaynayaa inay dowlad ahaan kaalinta ay leedahay ay qaadan doonto haddii Ilaahay. Waxaa qorshaheenna ku jiray oo aan hore u soo bandhigin, laakiin rabnaa inaan halka ka sheego, insha Allah sanad dugsiyeedka soo socda waxaan rajaynaynaa inay dowladdu furi doonto saddex iskuul oo technical schoolska ah inta aan jaamacadda la gaarin, oo kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha ah haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay nagu garab garo, qorshaheenna waxa weeye inaan saddex iskuul oo boarding ah, weliba ardadu ay meeshooda ku jirayso, oo dowladdu ay si rasmiya u wada qaadi doonto mas-uuliyaddiisa ama kharash ku baxaya, si loo helo arday wakhti fiican gelisay. Ardadaas kolley shuruudaheeda way imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaya ardada ugu sarraysa inay noqon doonaan, la heli doono goobo rasmi ah oo ay ka socdaan macaahiddaas, oo ah habkii iyo hannaankii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliya ay ku hana qaadeen. Waxaan rajaynayaa arrintaasi in ay si wanaagsan ku soo dhammaato. Waxaa iska kaashan doona haddii Ilaahay wasaaradaha arrimahaas u taagan iyo wasaaradda waxbarashada iyo madaxtooyada, oo aan rajaynayno inaan dhammaystiri doonno macallimiinta syllabuska meelahay noqon doonaan, si loo ay u helaan jaamacaduhu dad diyaarsan. Waxyaabaha hadda ka muuqda inay jaamacadaha isxiraan waan garan karaa, maxaa yeelay ardayda base-kaa ka maqan inta badan, khaasatan sayniska. Marka waxay ku kalifnaanayaan inay kuliyadaha iska sahlan inay aad u galaan. Marka halkaas cilladaha meesha ka imaanayaan qayb ka mida weeye. Waan rajaynaynaa in aan dhiiri gelinno macallimiinta baratay, ku soo celinno waddanka. Fursaddii ugu weynayd inay noqoto fursadda ugu yar waa nasiib darro. Fursadda ugu weyn ee dhaqaalaha ah oo kalluumaysiga ah dadka barta ama bartay inay noqdaan dadka ugu fursadda yar, runtii dadka tacliinta ku jiraa laga rabaa inay arrimahaas ka jawaabaan, khaasatan hadda Bariga Afrikana la joogto oo ah jaamacad 25 guuro gelaysa. Idinkaani laga rabaa inaad u keentaan, baartaan, xalna u keentaan. Haddaan dowladnahayna, insha Allah xalkaas ayaan fulin doonaa aad soo saartaan. Caqabadaha jira oo xaqiiqiga inaan hoos u arognaan rabnaa. Hadday tahay caqabado ka imaanaysa schoolinka hoose, waxay u baahan yihiin wax laga bedelo. Haddii ahaan lahayd mid environmentiga ama duruufaha ku xeeran ka imaanaysa, sabab kasta ha keento, waxaan rajaynayaa in arrintaa isbeddel ku dhaco. Caqli badan noqon mayso in la yidhaahdo xeebta ugu dheer baan leenahay, dad kalaana ka manaafacaadsanaya, annaguna maba ilaashan karno inaan idhaahno, ama iskama baari karno, ama kuwa wasaaradda jooga ee ruksadaha siinaya xataa aqoon uma leh. Runtii waa nasiib darro. Waxay ahayd inta ka shaqaysay iyo intaan ka shaqaynba cilmigani inuu noqdo cilmi dadka reer Puntland ee u ah waxay dadka kale kaga duwan yihiin.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.